Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisa waxaad moodaa inay ku caanbaxdeen Dhulbahante aanay Somaliland ka tirsanayn oo kale loo arko cadow, ole waa cadow shisheeya ama waa huwan, magacyadaa la bixiyey. Taasina waxay keenaysaa in dadku inuu sii kala durkeeyo, isku soo dhawaansho xagga dadka ah ma keenayso.
Maxaad is leedahay madaxweynuhu wuu cuskaday xilka qaadistaada? Ma wasiiradan adiga iyo khilaafka idinka dhexeeyay buu madaxweynuhu dhinacoodii noqday baad leedahay, mise waxaa jira wax kale oo adiga iyo madaxweynaha idin dhex maray?
Qofku inuu shaqadiisa u boqo in laga eriyo hadduu ka hadlo xaqiisa isagoo ka baqaya wasiir, waad garan kartaa shaqaale yaroo civil servant oo degmo ka baxsan caasimaddii ka shaqeeya oo shaqadiisa u baqaya in laga eriyo.
Waxaa jirtay markii xilka lagaa qaaday munaasabadii xil wareejintaada hadal baad ka jeedisay, Mukhtaarow. Waxaad dhaliilo kala duwan u jeedisay oo tiri waxyaabaha aanu gobolkani ka shaqayn karin waxaa qayb ka mas-uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan oo doonaya inay meesha ka dhigtaan meel ay mashaariicaha iyo maaragtay wixii soo galaba iyagu ay gacanta ku dhigaan oo ay farsamaystaan. Bal eedahaasi maxaad uga jeedaysay mas-uuliyiinta haddii aad maaragtay noogu noqon karto, iyay yihiin ciddaad eedeynaysa?
Waxyaabihii ugu adkaayay kala kulmayna waxaa ka mid ahaa in mashaariic niman gaar u ah, wasiir ah oo halkan jooga, ay iyagu rabeen si dana gaara iyagu ugu fushadaan, oo ama faamiliyadooda ha noqoto ama dana gaaro iyagu dhaqaale ahaan ay ka leeyihiin ha noqoto.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh, Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi. Mukhtaar waxaa xilka gobolka Daadmadheedh loo magacaabay 18-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, iyadoo muddo kadibna uu xilkaasi ka qaaday madaxweynaha Somaliland. Haddaba Mukhtaar waxa aynu wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo ku gadaaman gobolka Daadmadheedh iyo sababihii xilka looga qaaday, sababtii loo magacaabay, waxyaabihii uu halkaasi kusoo arkay muddadii uu xilka hayey, iyada oo markii xilkaasi laga qaaday khudbad uu Mukhtaar ka jeediyey munaasabadii uu xilka ku wareejinayey uu ku taabtay arrimo badan oo masiiriya islamarkaana ku saabsan gobolka Daadmadheedh. Mukhtaar, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka, muddo ka hor baa xilka gobolka Daadmadheedh lagu magacaabay, islamarkaana muddo kadib baa ayaa lagaa qaaday xilkaasi. Bal ka waran, muddo kooban baad xilka haysay dabcan. Markii lagu magacaabay maxaad u malaynaysaa in xilkaasi lagugu magacaabay, weliba anagoo og inaad tahay nin qurba jooga oo waddanka dibaddiisa ka yimid, adigoo dalka ka maqan xilkaasi lagu magacaabay, waktiga lagu magacaabayna dabcan ay maalmo yaruun kadib ahayd markii gobolkaas buur u dhow oo la dhahdo Buurta Gacan Libaax ciidamo laga soo daadejiyey oo xilli xasaasiyana ay iska ahayd weliba?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Khaalid Foreere, aad iyo aad baad umahadsan tahay maanta inaad igu casuntay studiogaaga waan halkan kugu imid. Dadka aad kula socdana waa nahay, pagekaaga iyo mediahagaba follow gareeya. Wax badanna waad ka bedeshay taariikhda Somaliland iyo Soomaali guud ahaanba. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan kula joogo. Taa waxay ii tahay farxad koowaad. Markaan su-aasha dib ugu soo noqdo, way jirtay waqtigaa xaadirka ah in lay magacaabay gobolka Daadmadheedh anigoo weliba qurba joog ahaa, dibaddana joogay, waqti xasaasi leh oo laga soo noqday buurtana sida aad sheegtay ahayd. Gobolkaasina haddii laga hadlayo xagga horumarka iyo haddii laga hadlayo xagga nabadgelyada iyo waxyaabo badani ay waqtigaa ka qabyo ahaayeen. Markaanu madaxweynihii arkay inaan ahaa shaqsigii waqtigaa ku habboonayn wax ka qaban karayo, waxaan isleeyahay sababtaasaa lay magacaabay.
Waay Mukhtaar, qurba joog baa tahay dabcan, dad badan siyaasadda hore kugumay arki jirin. Markii lagu magacaabay adigoo weliba waddanka dibaddiisa ku maqan baa sida igu maqaalaa xilkan uu madaxweynuhu ku magacaabay. Bal ka waran markii aad timid gobolkii, xilkii aad la wareegtay, maxaad kala kulantay, maxaad si filaysay?
Horta waxyaabihii ugu horreeyey aan la kulmay waxaa ka mid ahaa gobolka markaan soo galay, dad aad nin aada u nasiib badan baan ahaa, because dad wadaniyiina, waddankooda jecel, in wax loo qabto jecel, in dowladnimada ay fahmaan jecel, horumar u diyaara, laakiin la hogaankii hagi lahaa waqtigaa xaadirka ah, maadaama waqtigaa xaadirka barsaabkii horena uu xanuunka ka maqnaa, marxalad dagaalna laga soo noqday oo buurtii la koray, waqtigii Gooja Cadde lagu soo jabaynay ahayd, marxaladahaasoo dhan taagnaayeen. Gobolka ciidanku aada u yaraa joogay, gebigiisaba waxaa gobolka joogay 50 askari oo booliis ah, dhowr iyo toban ka midina waqtigaa ay marxalad caafimaad iyo marxalad da ay gaadheen oo aanay howlgeliba jirin, 35 quray ku koobnaayeen. Marxaladahaasoo dhan oo jiray waxaan u malaynaya waqti fiican inaan kusoo beegmay oo aan wax badan ka bedeli karay gobolka.
Waay Mukhtaarow, bal haddii aad noo taataabatid dhacdooyinkii markii xilka aad la wareegtay amaba xilkii gobolka aad qabatay, midh iyo laba aad odhan karto waxyaabo aanan filayn ayay ahaayeen oo aan gobolka ku arkay, hadday tahay nidaamka dowladnimada. Waayo inta badan waxaa la sheegaa goboladaas barigu Amaba maaragtay deegaanka Daadmadheedh oo kale, maadaamuu gobol ku yaalo meel si u leexsan oo wadooyinka iyo caasimaddu aanay wadooyinka kale aanay wanaagsanayn, inuu si u harsan yahay aada moodo, xagga horumarka oo kale gobolada qaar uu ka dambeeyo. Adigu maxaad halkaasi tafaasiil laga siin kartaa?
Caqabadii ugu horreeyaan la kulmay waxaa ka mid ahaa dadka iyo dowladnimadu inay aada u kala goonaayeen. Dadka gobolka ku nool, hadday noqoto ilaa heer tuulo iyo ilaa heer degmo iyo ilaa heer caasimadda oo ahayd magaalada Oodweyne, dhibaatooyinka ugu badan ee haystay dadka waxaa ka mid ahaa horta waddanku isku xidhnaansho inuu aada ugu yaraa gobolka, ilaa haddana ay taasi ka taagan tahay xagga waddooyinka marka laga hadlo oo aan aada isugu xidhnayn, qalab waddo oo ku filan oo dowladda hoose degmada Oodweyne ay wax kaga qabatana aanay haysan. Gobolka dhana intaa leeg waxaa taalla hal cagaf cagaf gebigiisaba wax ka qabata. Waxaa kaloo taalla hal iska rogo iyaduna ka gurta kudaafadda magaalada Oodweyne. Waadna garan kartaa capacityga intaa leeg. Gobolka waxaa ku nool dad 400,000 oo qof ku dhow, waxaa ku yaala 84 tuulo. Capacityga intaa leeg labada gaadiida noocaasi waxay ka qaban karaan aad bay u yarayd. Dadkaana dhawaaqooda dowladda dhexe muu soo gaari jirin. Waqtigaan meesha tegey, waxyaabihii ugu horreeyey aan damcay inaan dadkaa fahansiiyo waxay ahayd dowladnimada, inay dowladda xaq ku leeyihiin, gobol kastaana uu xaq ugu leeyahay inay helaan servicekii dowladeeda, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay nabadgelyo. Waxyaabihii aan markaa kala hadlay waqtiga warbixinihii aan usoo gudbiyey madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka mid ahayd number one in nabadgelyada wax laga qabto oo lagu soo kordhiyo ciidanka booliiska, qeyb ka mida lagu soo daro, maadaama gobolku intaa xadka intaa leeg leeyahay. Number two waxay ahayd in hay-adaha yimaada ay la tashadaan maamulka gobolka uu ka mid yahay barasaabku iyo guddoomiyaha duqa caasimadda Oodweyne, maadaama anagu meesha joogno, madaxda Hargeysa joogtaan wax badan ka warhaynin, in wixii laga qabanayo lagu base gareeyo maamulka gudaha ka shaqeeya, annagu iyo wasaaraddu aan wada shaqeyno, taasoo hore aanu jirin. Taasna waxaad moodeysay inay wasiiro badan ka cadhaysiisay.
Waay Mukhtaar, intaynan wasiirada iyo arrimahaas u gelin, waxaad tidhi gobolka dhan hal iskarogo xashiishka ka gortaa joogtay, hal cagaf cagaf baa ka shaqaynaysay. In gobolka Daadmadheedh oo sidaad sheegtay gobol baaxad weyna ay labadaas oo keliya, adeegyadii kale ee maaragtay bulshadaba hadalkeedaba iska daayay, ay ka howlgelayaan, maxaa sababay kula tahay? Ma gobolkan dakhli badan soo xaraynin? Ma gobolkan dhaqaalihiisu hooseeya? Ma gobolkan cashuurta bixin? Maxaa keenay?
Dhibaatooyinka keena waxaa ka mid ahaa aan laga fiirsan runtii, wax jawaabana ilaa hadda aanan ka helin. Waxaa ka mid ahaa gobollada oo dhan waxaa laga jaray 33% dakhligii lagu celin jiray, ama kabka loo yaqaano ama cashuurta dowladda dhexe u aruuriso ha laga jaray, ee laisma weydiinin gobolladu ma qaadi karaan qaarkood, because waa inay ku base garaysnaata dowladnimadu iyo nidaamku iyo systemku meel walba waaqaca ka jira. Taasoo ahayd budgetka uu gobolku qaataaba wuxuu ahaa 1 billion 3 biloodlihii. 1 billionka waxaa laga jaray 33%, waxay kusoo aruurtay 660 milyan oo Somaliland shilin ah iyo cashuurta yaree degmadu aruursato. Taasi waxay keentay maamul xumo ka jirtay gobolka gudihiisa dhexdiisa iyo xagga sarena ka timid ee dowladda dhexe, in wax badan ku baaqdaan oo dakhli badan oo wax lagu qabtaa aanay jirin. Waxaa kaloo iyana meesha ka banaanayd mashaariicda dibadda inooga timaada ee waddanka wax lagaga qabto, sida SDF oo kale. Inkastay mashaariic badan oo biyaa ka fulisay, inaan xagga caafimaadka marka la eego shaqaale badan baa ka shaqeynayay gobolka oon caafimaadka u shaqeynayay oon mushahar qaadan, gunno qaadanin. Shaqaale badan baa u shaqeynayay wasaaradda waxbarashada oo macalimiin ahaa oo voluntary ku shaqeynayay muddo ka badan 5 sannadood. Caqabadahaasoo dhan ayaa hortaagnaa oo ahaa ogaansho la'aan dowladda dhexe aanay ka warhaynin, waxna dadka aan dib loogu celinin. Maamulka degmaduna iyago dhexdooda ay haystay aanay ay kaliftay inaanay wax dacwada keenin dowladda dhexe oo aanay ka codsanin waxyaabihii loo baahnaayo asaasiga ahaa ee u baahnaa in ummadda in loo qabtay servicekii dowladeed inaanay dowladda weydiisanin.
Arrinta dowladda dhexo kale aad baad carabka ugu adkaysay. Waxaa jirtay markii xilka lagaa qaaday munaasabadii xil wareejintaada hadal baad ka jeedisay, Mukhtaarow. Waxaad dhaliilo kala duwan u jeedisay oo tiri waxyaabaha aanu gobolkani ka shaqayn karin waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan oo doonaya inay meesha ka dhigtaan meel ay mashaariicaha iyo maaragtay wixii soo galaba iyagu ay gacanta ku dhigaan oo ay farsamaystaan. Bal eedahaasi maxaad uga jeedaysay mas'uuliyiinta haddii aad maaragtay noogu noqon karto, iyay yihiin ciddaad eedeynaysa?
Ma jecli horta inaan shaksi gaar u magacaabo aan ka sheego halkan oo idhaahdo ama shaksiga ama ciddaa. Marnaba aniga mabda'ayga kuma jirto siyaasadeed inaan dad gaara sheego, laakiin waxaa jirta dad iyagoo waqtigaa aaminsanaa ilaa haddana aaminsan inay gobolka iyagu matalaan, dowladda dhexna ku jira, wasiirra ka mid yihiin, iyagoo ilaa shaqaale hoosaadka ugu hanjabo qofka Halka ay u arkaan inaanu dantooda gaarka awadin in shaqada laga eryi doono haddaanu shaqadooda qabanin. Waxyaabihii ugu adkaayay kala kulmayna waxaa ka mid ahaa in mashaariic niman gaar u ah, wasiir ah oo halkan jooga, ay iyagu rabeen si dana gaara iyagu ugu fushadaan, oo ama faamiliyadooda ha noqoto ama dana gaaro iyagu dhaqaale ahaan ay ka leeyihiin ha noqoto. Taasina ay caqabad jirtay oo wax hadda ila bilaabmay waqtiga aniga mahayn, wax iga horreeyey ayay ahayd. Mushkiladda kale sii jirtayna waxay ahayd in maamulka degmada ka jira qudhiisa oo wax alaaliya wixii dowladnimada ama muxuu ahaa infrastructureka gobolka oo dhan iyagu gacanta ku haya, because barasaabku waa ceremonial waana political. Waxa quru qabtaa waxa weye waa nabadgelyada oo wax ka qabtaa, laakiin horumarka gobolka iyo dhismaha iyo waxoo dhan waxay ka yimaadaan, iyo caafimaadka iyo waxbarashaduba waxay ka yimaadaan maamulka degmada ee uu madaxda u yahay duqa magaaladu. Taana waxaa aada u jirtay inaan aanay u madax banaaneyn shaqadooda.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan halkaa uga jeedaa dhibaatooyinkii ugu horreeyey iga hor yimid waxaa ka mid ahaa shaqaalaha degmada oo aan mushahar qaadanin 9 bilood, iyagoo kabkiina helayey, cashuurtiina aruursanayey. Taasina ay kaliftay markii aan arrimaha kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha in wasiiro kale soo fargeliyaan, iyagoo dana shaqsiyadeed kale inaan gobolka waxna iska bedelin, horumarna aanay u ogolayn in gobolka ka dhaco. Taasina ay keentay isku dhac iyagii ugu horreeyey halkaa uu ka yimid.
Waay, Mukhtaar, maxay noqon kartaa danta gaarka ah ee wasiir xukuumad dhexe ka tirsan gobol, weliba gobolada maaragtay wadanka ugu yaryar ka mid ah, uu ka yeelan karaa? Maxay noqon kartaa danta halkaa ka geli kartaa way kulantay?
Waa waxyaabaha dadku aanu fahmi kari waayey ugu badan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah hadda markaad Harshiiq soo dhaafto, xagga Hargeysa soo dhaafto, waxaa jira dad barakacayaal oo halkaa degan oo la dejiyey. Dadka markii ugu horreysaan soo maray, dhibaatooyinkii ugu horreeyay haysta waxaa ka mid ahaa biyo la'aan, inaanay weele biyo ku shubtaan aanay haysanin. Dhulka la dejiyeyna nin wasiiraba gaar u leh. Marka aanu arkayin halkaa dee inuu dhul isagana uga hergasho degaan ay noqoto oo uu hadhowto beero iyo si uga samaysto mashaariic gaara uu ku fushado inuu u dejiyey, laakiin dadkaa wax danahoo laga lahaa aanay jirin. Mashaariicdii ugu horreysay nooga yimaada hay'adahana halkaa barkad kaga dhisay si dadkaasi ay u helaan biyo nadiif oo ay cabaan. Waxaa ka mid ah meelo badan oo ay ka mid tahay deegaanada Oodweyne u dhow oo dad gaara u oodan oo dhulal badan ay ku xaniban yihiin oo dad gaara leeyihiin. Waxaa ka mid ah mashaariic laga soo gudbiyey wasaaradda beeraha, wasaaradda muxuu aha laga soo gudbiyey biyaha, oo iyagana si gaara loogu xidhay wasiiro gaara in loo sameeyo barkada iyagu leeyihiin halkii dadka caam ahaan wax loogu qaban lahaa. Marka waxyaabahaasaa jira, mashaariic badanoo noocaasaa jira oo gaar dad shakhsiyaad u gaara ay ka fushanayeen.
Marka waxaad leedahay dantii guud iyo dantii gaarka ahayd baa isdhex qaaday ee Oodweyne.
Aada iyo aad, labadaas isku dhex jira.
Waay, dabcan tan shaqaalaho kalead ka hadashay, in shaqaaluhu mushahar ay helaan miyaanay xuquuq ay leeyihiin oo gobolku mas'uul ka yahay aanay ahayn? Maxaa wasiirada u keenaya oo ay doonayaan inay hor istaagaan?
Waa xuquuq muwaadinku uu leeyahay. Waxyaabaha halkan markaa nimid caqabadihii ugu weynaaye gobolka iga qabsada waxaa ka mid ahaa qofku inuu shaqadiisa u boqo in laga eriyo hadduu ka hadlo xaqiisa, isagoo ka baqaya wasiir. Waad garan kartaa shaqaale yaroo civil servant oo degmo ka baxsan caasimaddii ka shaqeeya oo shaqadiisa u baqaya in laga eriyo. Dhibaatooyinka ugu badan ee dadka haystay taasay ahayd. Waxaa kaloo jira dee dadki waa qabaa'il, oo markaad sheegto xaggaa ka hadasho dadka xaggaa degan iyo wasiiradan aan ka hadlaya waa isku reer, waa dad isku qabiila. Taasi waxay sahashay markaa inuu access u helo wasaarad walba inuu yidhahdo hebel hebel ha laygu bedelo. Wasiirku intuu tago yidhaahdo inanka yare ka hor yimaada hebel ha laygu bedelo. Waad arkaysayo markaan xilka ka tegey waxaa lagu khasbay maamulkii gobolka oo dhan, inamo aada u nadiifa oo dhalinyaro wada shaqayn jirnay, inay TV-ga soo fadhiistaan oo aniga ii jawaabaan, maadaamaan ka hadlay marxaladii waddanka ku jiray. Taasina waxay ku tusaysaa jawiga guud ee waddanka oo dhan ka jira, because waxaa inagu soo batay 30kii sannadood ee Somaliland soo jirtay, waxaa aada inoogu soo batay waxaan la yidhaahdo afka xoogle, oo dowladdeena waxaa ku jira ama wasiiro ha noqdaan ama maareeyayaal ha noqdaan ama agaasimeyaal ha noqdaan, inuu qofku madaxweynaha suu isaga dhaadhiciyo inuu dadka dadkiisa u jawaabo ama qabiilkiisa ama deegaanka uu ka soo jeedo. Anigoo dadka ugu magac daray afka xooglayaal, because waxaa quray shaqada ku joogaan waxa weeye inay dadka u jawaabaan.
Waay, Mukhtaar, ma la odhan karaa adigu maadaamaad ahayd nin qurba jooga waddanka in muddaa ka maqnaa, ma laga yaabaa inaad adigu fahmi weyday dadkii deegaanka iyo xukuumaddii si ay u wada shaqaynayeen?
Taa lama odhan karo. Dadka markaan tegey runtii aad iyo aad bay soo dhaweeyeen, ilaa haddana xiriir fiican baa naga dhexeeya. Taa dee kolley media waad ku jirtaa, waad ka warhaysaa feedbacka dadku ay ka soo bixiyeen intii waqtigii meesha aan joogay. Marka taa waxaan is odhan karaa inaan runtii waxay doonayeen dadku in laga hadlo ama loo qabto. Awooddeyda waqtigaa intii ahayd waxay inaan mushkiladaha jira ka hadlo oon dadka u soo bandhigo inaan number one shaqaale u nahay marka laga soo bilaabo madaxweynaha Qaranka Somaliland. Waa shaqaale dadku doorteen oo waqti loo doortay oo shaqaale waa. Wasiirku shaqaaluu dadka u yahay, barasaabku shaqaaluu yahay, maayarku shaqaaluu yahay, shaqaale hoosaadkuna shaqaale u yihiin. Waxa dadkaasoo dhan loo igmadayna waxa weeye servicekii dowladeed inay dadka u qabtaan. Marka waxyaabaha waxaan u malaynayaa dad badan oo dowladda ku jiran waqtiyadii hore laga hadli jirin inuu dadku shaqaale u yahay maamulku, inay aada u necbaysteen inaan dadka u sheego inaanu shaqaale u nahay. Gaarigan aan wato in loogu talagalay inaan dadka ugu adeego, xafiiskan aan fadhiyo in loogu talagalay dadka inaan ugu adeego, budgetka naga soo gelaya dowladda dhexe ee loogu talagalay maamulka degmada in lagu daadajiyo inay tahay in dadka loogu adeego, wax loogu qabto, aanay noqon in dana gaara iyo shakhsiyaad gaara wax ku qabsadaan.
Way arrimahan aad ka sheekeynaysaad leedahay wasiiro xukuumadda dhexe ka tirsan, mas-uuliyiin xagga dowladda dhexe ka imanaya ayaa doonaya inay farageliyaan arrimihii gobolada amaba gobolkii adigu aad joogtay oo kale. Waa arrimo musuq maasuqa, waana eedo waaweyn amaba eedo culculus runtii. Adiga ka Mukhtaar ahaan amaba ka guddoomiye ahaan, intii aad haysay xilka guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, ma jiraan waxaad is leedahay aleelehe Mukhtaar way ku baxsadeen oo musuq maasuq waad ku kacday?
Ma odhan karo inay jiraan. Waxyaabaha waxaa jira dowladdu markay dadku wada shaqeynayaan, wada shaqeynaya ka dhexaysa, ama maamul gobol ha noqoto ilaa maamul wasiir ilaa heer madaxweyne ha noqoto, wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Waxyaabahan diiday in laysku dhaco ee ahaa waxaa ka mid ahaa barkadii aan waqtigii sheegay oo kale baa ka mid ahayd, because saxeexayga kumay bixin, laakiin saxeexa waxay ku baxday waxay ahayd saxeex wasiirka biyaha ah. Taana waxaan diiday in isku dhac yimaado, maadaama annaga iyo niman wasiiraha badan ka wada hadalnay. Taasoo kale way dhici kartaa oo wax dee si corruption ku baxay waqtigii aan joogay anigu maamulka gobolka Oodweyne aan ka talinayay ama gobolka Daadmadheedh degmada Oodweyne aan ka talinayay, laakiin saxeexayga wax ku baxay oo aan odhan karo anigu corruption baan sameeyey ma ahayn. Laakiin waqtigaa waxaan jeclaystay inaanan aniga iyo maamulka kale iyo wasiirada kale wada shaqeyntu naga dhexaysa inaanan iska hor imanin.
Way Mukhtaar, xilkii baa lagaa qaaday muddo kadib. Dabcan markii dee aad xilkaasi in muddo haysay, maxaad is leedahay madaxweynuhu wuu cuskaday xilka qaadistaada? Ma wasiiradan adiga iyo khilaafka idinka dhexeeyay buu madaxweynuhu dhinacoodii noqday baad leedahay, mise waxaa jira wax kale oo adiga iyo madaxweynaha idin dhex maray?
Wallahi madaxweynaha intaan wada shaqeynay si aad u fiican baan wada shaqeynay. Madaxweynuhuna de waxa weeye xaq dastuuriya ayuu leeyahay inuu xilka marba qofku u arko inuu wadayo inuu u igmado. Waan arkay arrinkaasoo aada laisu weydiiyo, layidhi khilaafkii guddoomiye Mukhtaar iyo wasiirada qaarkood dhex maray buu madaxweynuhu u adeegsaday Mukhtaar inuu xilka kaga qaado. Laakiin anigu waxaan isleeyahay in waqtigaa xaadirka uu madaxweynuhu u arkay in Mukhtaar ahaan shaqadeeda maybe qof kale ku habboon yahay, ama Mukhtaar ahaan waqtigaa inaanu ii baahnayn shaqada inaan usii qabto. Taana waxay ku habboonaan lahayd oo in madaxweynaha la weydiiyo su-aashaas, oo sababtu isagaa xilkan ii igmaday, isagaana markii dambe iga qaaday. Una malayn maayo dee qof kaloo madaxweynaha magaciisa wax ku saxeexa inuu jiro.
Dhowaan waxaad la kulantay musharaxa xisbiga mucaaridka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Ma xisbiga Wadani ayaad ku biirtay hadda?
Official horta xisbiga Wadani waan ka tirsanahay. Markii horena waxaan ka mid ahaa taageerayaasha xisbiga Wadani. Doorashadii 2017kiina waxaan ka mid ahaa muraaqibiintii xaggaa dibadda ka yimid. Officialna meelaan horta Kulmiye kaga biiray may jirin, laakiin dee muwaadin xaq u lahaa inuu madaxweynuhu magacaabo, ummaddiisana wax u qabto ayaan ahaa waqtiga madaxweyne. Anigoon Kulmiye official uga tirsanayn baa lay magacaabay. Marnabana Kulmiye official uguma biirin. Markan dambena xusbina kamaan tirsanayn markii hore. Waqtigaa hore aanu ahaa muxuu ahaa muraaqibka iyo aanu ahaa muxuu ahaa taageerahaba Wadani. Official ugamaan tirsanayn oo kumaan jirin. Markan dambena waxaanu arkay in dan qaranku leeyahay waqtigan xaadirka ah waddanku marxaladdan uu ku jiro inaanay ka maarmaynin in uu yahay musharaxa Ciro, inuu yahay musharaxa ku habboon waqtigan ee marxaladdan adayga Somaliland gashay ka saari karaya, hadday siyaasiyan tahay iyo hadday regionka xidhiirka aynu la lahayn tahay iyo meesha aynu maraynaba.
Madaxweynaha dabcan waad la soo shaqaysay muddadaasi aad guddoomiyaha gobolka ahayd. Musharax Ciraad hadda doonaysaa inaad dhisto, sida hadalkaaga aan ka fahmay, maxay ku kala duwan yihiin baad odhan kartaa labada nin?
Arrimo badan bay ku kala duwan yihiin oo horta 7 sannadood ayaynu soo aragnay Muuse. Runtiina waxna wuu qabtay, laakiin waxa la luusgareeyey baa ka badan iyo marxaladda maanta Somaliland marayso. Waxay maraysaa in inagoo dee Somaliland xadkeedu waxa weeye intii Ingiriisku ka talin jiray ama dee koonfur iyo waqooyi markaan kala ahayn, qeybna Talyaaniga gumaysan jiray, qeybna Ingiriiska gumaysan jiray. Markaynu ka hadlayno xadkaas aynu ka hadlayno, markaynu hoos u daadegno Dhulbahantoo kale ka hadlayno, waxa weeye Dhulbahanta xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo waxa uu diidan yahay. Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisa waxaa moodaa inay ku caanbaxdeen Dhulbahante aanay Somaliland ka tirsanayn oo kale loo arko cadow, oo le waa cadow shisheeye ama waa huwan, magacyadaa la bixiyey. Taasina waxay keenaysaa in dadku inuu sii kala durkee isku soo dhawaansho xagga dadka ah.
Ma keenayso, because waxa weeye wax walba wanaag baa lagu dhameeyaa. Ummaddu way iska horman kartaa, way isqaban kartaa. Maanta Oog baa la joogaa, Lascaanoodna waxaa jooga oo haysta Dhulbahanta. Dhulbahantana waa dad Somaliland u dhashay. Dee dhulkoodii maadaamay joogaan ay ka taliyaan, maanta iyagu waxaa loo baahan yahay yaa la hadli karaya, yaa waaqaca wajihi karaya maanta Somaliland ay ku jirto. Laakiin xabad xal kuma yimaado. Somaliland xabad bay ku dhalatay, waynu garanaynaa waxaynu ka dhaxalnay generationadii adu waxaa tahay waqtigii kadib dhashay. Waxaynu ka dhaxalnay waxa weye 30 sannadood baynu ugu qaadatay inaynu maanta halkaynu joogno aynu nimaadno. Maantana in gobolladii berigo dhan ay xidhan yihiin, dadkii aanu isdhex marin, jabhadii Somaliland ka jirto markii ugu horreysay taariikhda oo uu ku dhawaaqo madaxweynaheeni in jabhad ciidankii laga dhinac sameeyey, waa waxyaabaha badan ee failureka ah ee loo baahan yahay in laga hadlo. Intaasoo askari oo xidhan inaan laga hadlin oo ku xidhan Lascaanood, intaasoo iyaguna dhinaca kale ka xidhan ee Dhulbahantaha ka xidhan oo iyaguna ku xidhan jeelasheenna, ama Hargeysa ha noqoto ama Mandheera ha noqoto, inaan laga hadlin. Dowladdaa dham inaanay wixii dhacay ee gobolka iyo waddanka dhan ka dhacay ilaa maanta inaan laga hadlin, welina lagu baaqayo in dagaal iyo xabadi dhacdo, waa wax aada nasiib darro u ah. Runtii waxaan ka filayey Madaxweyne Muuse Biixi oo soo maray jabhadnimo, soo maray dagaal, soo maray marxalad Siyaad Barre inuu ka hor yimid oo diiday, inuu tii mid lamida maro oo ay halkan gaadho. Waa waxyaabaha aada u cajiibka ee waddanka ka dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah in xildhibaano saanad xasaanad le la xidho. Xildhibaan Maxamed Abiib baa ugu dambeeyey, ilaa maxkamaddu soo daysay oo gudoomiyihii sare maxkamaddu yidhi waa kheyru sharci jeelkaasi, inaanay dowladdu ka hadlin, inaan wasiirka arrimaha guduhu ka hadlin, inaanay wasaaradda cadaaladdu ka hadlin, inaan madaxtooyadu ka hadlin. Dadka ka hadlaya ina dad shiciba iyo xusbiyadii mucaaradka ahaa iyo baarlamankii inay ka hadlayaan waa guuldarro waxaad muddaa usoo hooyatay. Muuse tiimka uu doortay ayaa iyaguna dhibaato kale waddanka kusii noqday, because waxa weye maanta figure quroo hadli karaya oo marxaladda Somaliland ka hadli karaya ama wasiir quroo hadli karaya ma jiro.
Way guddoomiye, ma laga yaabaa arrimahan eedahan aad jeedinaysid iyo dhaliishaadan madaxweynaha ku aadan iyo xisbiga Kulmiyaba inay tahay cadho ka kacday xilka qaadistii markii hore?
Khalid, aad iyo aad baa mahadsanta. Ma odhan karo oo siyaasadda iyo maanta halkaan joogiyo magacaanaan iyo maamuuskan aan haystaba dee waxaan ka dhaxalay Madaxweyne Muuse Biixi. Haddaanu xilka ii magacaabi lahayn, dee Mukhtaar baan shalayta ahaa. Maanta waxaa laga garanaya guddoomiyihii hore gobolka Daadmadheedh. Macnaheedu ma aha inaad dhaliisha waddanka ka jirta sheegto inaad ka cadhaysanta wixii lagaa dhigay. Wixii laga dhigay magacayga soo saartayba. Maanta Mukhtaarkaan ahay ee dadku ii garanayo, shay layma aqoonin. Madaxweynaha ii igmadayna waa madaxweynaha maanta xilka jooga ee Madaxweyne Muuse Biixi. Aad iyo aadna runtii waan ugu ammaanayaa, laakiin aan dhaliisiisa sheego iyo waxyaabaha uu ku khaldan yahay dee waa waajibaad wadan iyo iga saaran wadankayga.
Way ma is leedahay xisbiga Wadani wuu guuleysan karaa doorashadan hadda soo socota ee 13-ka Nofembar, annagoo og dabcan dee in madaxweynahan hadda jooga unu ahaa kii idinka adkaaday 2017?
100% waan ku kalsoonahay, because waxaa la eegaa xusbi waliba ama musharax waliba wuxuu leeyahay strong hold uu ku xisaabtamo. Waxyaabaha daliilka aniga kule ii noqonaya dee markaan ku xisaabtamo maanta waxa socda, waxaa ka mid a strong holdkii uu lahaa Madaxweyne Muuse Biixi waxay ahayd magaalada Hargeysa oo kale, waxaa kale ahayd magaalada Gabiley. Maanta waxaad ogtahay magaalada Gabiley xusbigu xildhibaanadii golaha deegaan ka tirsanaa oo egmaday inay campaignerkiisa inay ka mid yihiin, muxuu ahaa, nimanka waktigan xaadirka uga campaign garanaya gobolkaas, inay iska casileen xilkii, iyagoo Kulmiyana ka tirsan, golaha deegaankana ka tirsan, xildhibaano xasaanad lahoo degmada laga doortay, muxuu ahaa, iyo gobolka, muxuu ahaa, gobolka, muxuu ahaa, Gabiley ay yihiin. Waxa weeye waa failure. Waxay kutusaysaa markaas dadkii uu ku xisaabtamayey ummaddii kale inuu qanciyo iska daayo inuu luusgareeyey.
Marka waxaad leedahay waan ku rajo qabnaa.
Aad iyo aad baan waxaan ugu rajo weynahay weliba in intaan gobolku dhicin in la ogaado, weliba majorityna lagaga badinayo.
Way waan eegi doonaa, gudoomiye. Waxaa la yidhi farda laysku hayo maxaa layskaga faanay. Waa 13-ka Nofembar, shacabka Somaliland baa go-aanka iskale. Aad baad maasta, gudoomiye.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Khalid.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh, Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, oo nagu soo booqday stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa. Tan iyo waraysi ka lamid a intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.